Qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay, islamarkaasina dareenkooda aanu la wadaagnay sida ay u arkaan shirkii maalinnimadii shalay ahayd ka furmay caasimadda Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina ku saabsanaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dadweynahani ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey islamarkaasina u taageeray khudbaddii qiimaha badnayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan joognaa magaalada Gabiley, waddada bartankeedii baan caawa taagannahay. Shaniga aanu dareemayno kullu yawmin huwa fii sha'nin aad buu maanta u qurux badan yahay. Dhalinyar fara badan iyo dad badan baa isku soo baxay oo dareenkooda muujinayay, iyagoo ka fal celinaya khudbaddii qiimaha badnayd ee uu madaxweynuhu maanta ka jeediyey shirkii waddanka Jabuuti aynu ku wada hadlaynay waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Run ahaantii khudbadda madaxweyne een dhegaystay maanta waxay ahayd mid dhiiran oo raganimo ku dheehan tahay bay maanta ahayd. Ninaynu uga baqanno in marka cid kale la hadlayan horta run ahaantii mabuu haynba. Wuxuu ahaa madaxweyne qaran oo aynu ku taageersannahay qaranka siduu u hogaaminayo, aynu hal cod ku doorannay oo dad u codeeyeen. Run ahaantii dadka reer Somaliland maanta waxaa leeyahay madaxweyne waajibkiisii waa gutay, dhammaanteenna waynu taageersannahay. Gartiisiina maanta meesha si qurux badan buu uga dhiibtay. Dadka maanta waxaan usoo jeedinayaa dadka odhan jiray inaynu la hadalno Soomaaliya maaha, waxaan leeyahay fikraddaas waa fikrad khaldan. Soomaaliya maaha, cid kasta waynu la hadlanaa, garteenna waynu dhiibanaynaa. Shaarkaagaa laysku qabsan karaa. Dowlad baynu ahayn, inagoo dowladaynu u tagnay, haddana waynu ka soo noqonnay.
Waanu ku taageersanahay madaxweynaha bilow ilaa dhammaad khudbaddii qiimaha badnayd uu jeediyey. Khudbadda intaad ka jeedisay waanu dhuuxnay, waxay ahayd khudbad qiimo leh.
Waxaan hambalyaynayaa halkan shirkan maanta, halkan shir jaraa'idkan aan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii weyneyd ee uu ka gaadhay shirkii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti. Shirkaas oo ahaa dabin ay soo maleegeen waddamada IGAD oo ay doonayeen inay ku mijaxaabiyaan gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland kuma ay imanin dheeldheel iyo hadal ama miis wada hadaloo la fadhiistay, ee waxay ku timid dhiigga. Waa geed ku baxay dhiigga haliyey daacad ah oo u dhintay dalkan Somaliland. Annagu waxaanu nahay dambaskii ubixii ka baxay dambaskii Somaliland. Yeelina mayno in dheeldheel iyo waxaan waxba ahayn Jamhuuriyadda Somaliland loola yimaado. Waxaanu haddaanu dadweynaha reer Gabiley nahay halkan aan ka hambalyaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leenahay tallaabo raganimo leh ayaad qaaday, garabkaagana madaxweyne waan taagannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka bogaageynayaa shirkii shalay Jabuuti ka dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galay, ee labada dowladood ee maqaamkoogu sareeyey ay ka qayb galeen. Innagoo maanta laba dowladood haddaynu sag fadhiisanay qoladii aan sayeynay, waa maasha Allah baan leenahay, waa soo dhaweynaynaa madaxweynahanana, waan berber taagannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa guushuu ka gaadhay dee shirkaa Jabuuti ka dhacay. Dadkani maxay ku goosteen horta in la isweydiiyo weeyaan, oo ah way goosteen.
Dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu, gaar ahaan haddaanu gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo garnaqsi la yaqaan shalay halkaa ku garnaqsaday shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo aan waxba dhaafin. Aad baanu ku tiirsannay 60kii laga soo bilaabay ilaa maanta halka ay joogto Somaliland. Garnaqsigaa uu ka soo jeediyey waanu ku tiirsanay, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aaminsannahay bulshada caalamku ee na arkaysa ee na dhex fadhida inay arkaan garnaqsigaa iyo dhibkii soo gaadhay Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.